Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu doorkoronaya waxaa ka mid ah ciidamada qalabka sida oo soo celinaya dhoolatusyadii hore, xarun degmo oo la xiray kadib xogta weerar Al-Shabaab qorsheynayso, duqaymo culus oo xalay lala beegsaday Al-Shabaab, dowladda oo ku adkaysatay in shirka 15-ka Febraayo uu ka dhacayo magaalada Garowe, midowda musharaxiinta oo ku baaqay shir degdega, khilaaf soo kala dhexgalay Farmaajo iyo Qoorqoor, Kenya oo war cusub ka soo saartay xiisadda Soomaaliya iyo ciida kala dhexaysa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa oo maalinimo Khamiista taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka Februari 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Dowladda Kenya ayaa mar kale bayaan ka soo saartay xiisadda kala dhexaysa dowladda Soomaaliya, taasi oo keentay in xukuumadda Muqdisho ay jarto xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyey, kadib markii ay ku eedeysay faragelin ka dhan ah madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kenya ayaa kalfadhigii 978aad ee Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika ay isugu yimaadeen si ay ugu fiirsadaan xaaladda ka jirta Soomaaliya iyo howlaha howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, ka sheegtay inaysan faragelin ku haynin arrimaha Soomaaliya. Waxay bayaanka ay soo saartay ku sheegtay in faragelinta ay dowladda federaalka ku eedeysay ay tahay been iyo marin habaabin, islamarkaana aysan jirin tallaabo xadgudub ah Soomaaliya oo ay qaaday Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale waxay bayaankan ugu codsatay golaha inuu ilaaliyo iskudayga lagu doonayo in lagu carqaladeeyo khilaafaadka ka dhex jira daneeyayaasha kala duwan. Dowladda Kenya waxay sheegtay inay si wanaagsan ula falgashay Soomaaliya oo ay daris yihiin, islamarkaana ay ka mid yihiin ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika, iyagoo la howlgalaya dalalka Burundi, Uganda, Jibuuti, Itoobiya. Kenya waxa ay sidoo kale codsatay golaha ammaanka in ay ka ilaaliso iskudayga laga doonayo in lagu carqaladeeyo khilaafaadka ka dhex jira daneeyayaasha kala duwan ee saaxiibada Soomaaliya iyo gobolka. Bixitaanka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya waa mid cad, ayay war qoraal ah ku sheegeen wasaaradda arrimaha dibadda Kenya. Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhaxaloosan khilaaf diblomaasiyadeed oo sababay in meesha uu ka baxo xiriirkii labada dal, kaasi oo lumiyey iskaashiga labada dhinac ee amniga, ganacsiga iyo waxbarashada. Soomaaliya ayaa dowladda Kenya ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha dalka, midaasi oo ay iska fogeysay Kenya, waxaana khilaafka labada dhinac laga galay dadaalo lagu xalinayo, inkastoo aysan wax badan ka bedelin xiisada taagan. Guddiga badbaadada doorashooyinka qaran ay magacaabeen midowda musharaxiinta mucaaridka ayaa shalay gelinkii dambe kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, xilli ay meel xasaasiya marayso xiisadda ka dhalatay arrimaha doorashooyinka dalka. Kulankan ayaa xubnaha guddiga badbaadada doorashooyinka qaran 2020-21 ee midowda musharaxiinta uga hadleen shirkii uu ku dhawaaqay madaxweynaha uu wakhtiga ka dhammaaday, sida hadalka u dhigeen, iyo weliba caqabadaha ka gadaaman qabsoomada doorashada. Guddiga ayaa ugu horreyntii soo dhaweeyey mowqifkii ay madaxda Puntland iyo Jubbaland ka qaateen shirka uu iclaamiyey Farmaajo inuu ka dhici doono Garoowe, kaasi oo ay dalbadeen in shirka wadatashiga doorashada uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay taageero u muujiyeen qoraal uu shalay soo saaray guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi, kaasi oo uu ku dalbanayay in shirka 15-ka bisha uu iclaamiyey Farmaajo uu ka dhaco Muqdisho, iyadoo ay qayb ka noqonayaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya iyo bulshada rayidka, ayna goobjoog ka ahaato beesha caalamka. Guddigan ayaa soo saaray go'aano ay ku sheegeen inay yihiin qodobo ay tahay in lagu xalliyo shirkii, islamarkaana ay dhinacyada isku hayaan, kuwaasi oo kale ah: 1, bahdilaadda xubnaha guddiga doorashooyinka oo ay ka soo horjeesteen midowda murashaxiinta; 2, maaraynta iyo soo magacaabidda xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland; 3, xalinta maamulka maaraynta amni iyo doorasho ee gobolka Gedo. Xog ay yeeshay warbaahinta ayaa sheegaysa in khilaaf uu soo kala dhexgalay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Xogtan oo aan ka helnay ilwareedyo ku dhow dhow Qoorqoor ayaa sheegaya in khilaafka uu ka dhashay kadib markii uu madaxweyne Farmaajo ka carooday go'aanada ay soo jeediyeen guddiga madaxweyne goboleedyada ee intii uu socday shirka Dhuusamareeb 4 loo xilsaaray arrinta Gedo, guddigaas oo uu Qoorqoor qayb ka ahaa. Guddigaas ayaa soo jeediyey arrimo ay ka mid ahaayeen In doorashada Garbaharey ay maamulaan guddiga doorashada Jubbaland, balse ciidan AMISOM ah ay amniga sugaan, taasi oo Madaxweyne Farmaajo uu aad ugu horyimid. Guddigan oo ka kooban madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa sidoo kale 4-tii bishan February ku taliyey in gobol walba arrimihiisa si gaar ah u xalisto, taas oo uu ka biidiiday Madaxweyne Farmaajo. Sidaan xogta ku helnay, kulan ay guddigaas madaxweynaha kula yeesheen Dhuusmareeb habeenkii ugu dambeeyey ayuu Madaxweyne Farmaajo si caro leh ula hadlay Qoorqoor, kana codsaday inuu ka haro arrinta Gedo. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu sidoo kale Qoorqoor ku eedeeyey in uu kala jiirsaday Axmed Madoobe, taasi oo Qoorqoor uu beeniyey, isaga oo sheegay inuu xal raadis keliya ahaa. Khilaafka ayaa si laba kacleeyey kadib markii uu Qoorqoor ka war helay in Madaxweyne Farmaajo uu raadinayo muddo kororsi iyo in awoodda talada doorashada lagu wareejiyo baarlamaanka, taasi oo meesha ka saaraysa saameynta dowlad goboleedyada. Xubno ku dhowdhow Qoorqoor ayaa xaqiijiyey inay guuldarro ka soo dhammaadeen dadaalo lagu dhexdhexaadinayo Qoorqoor iyo Farmaajo. Ilo ku dhowdhow madaxtooyada Galmudug ayaana meesha ka saarin suurtagalnimada ah in Qoorqoor uu warbaahinta la hadlo maalmaha soo socda, isaga oo faahfaahin doono waxyaabihii ka dhex dhacay shirarkii ay albaabada u xirnaayeen ee Dhuusmareeb 4. Qoorqoor ayaa horey u qabay tabashooyin kale oo uu ka tirsanayay xukuumadda federaalka, oo ay qayb ka ahayd in loo diiday in ciidamada Gorgor ee Dhuusmareeb ku sugan sameeyey howlgallo amni oo ka dhana Al-Shabaab, taas oo culayska badan ka qaadi karta. Al-Shabaab ayaa kusii xoogaysanaysa Galmudug tan iyo markii uu xukunka qabtay Qoorqoor, waxayna dhowr jeer weerareen Dhuusmareeb. Wasiirka warfaafinta xukuumadda mudaxileedka dhammaaday ee Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa mar kale ku celceliyey inay muhiim tahay in la isugu yimaado shirka 15-ka bishan uu iclaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiir Dube ayaa sheegay in aysan horey ugu filayn hadalladii ka soo yeeray Puntland iyo Jubbaland ee ahaa in la bedelo goobta uu Madaxweyne Farmaajo uu iclaamiyey in lagu qabto shirkaasi. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay inay tixgelinayaan baaqi ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramo Midoobay, kaas oo ahaa in dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ay isugu tagaan shir deg deg ah si xal looga gaaro khilaafka hareeyey doorashada. Waxa uu intaasi ku daray: "Maanta uma baahnin cagajiid dambe. Waxaan filaynaa in sidii doorashada looga cagajiidiyey 6-dii bilood ee lasoo dhaafay weli looga cagajiidayo, laakiin madaxda dowladda federaalka waxaa go'aan ah in shir la isugu yimaado oo Garowe la isugu tago 15-ka bishan si dalku doorasho u aado." Warar aan ka helayno ilwareedyo amni oo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in xalay afar duqaymood laga fuliyey degmada Saakow iyo deegaanka Salagle ee gobolka Jubbada Dhexe, kuwaas oo lala beegsaday maleeshiyada Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in duqaymaha lagu laayay maleeshiyad badan oo ka tirsan Al-Shabaab, iyada oo sidoo kalena la burburiyey xarun lagu sameeyo qaraxyada, sida ay ku warameen ilaha amni. Duqaymaha oo xalay xilli dambe la fuliyey ayaa waxaa iska kaashaday ciidanka gaarka ah ee Soomaaliya ee Danab iyo taliska Africom ee ciidamada Maraykanka u qaabilsan Afrika. Qaar ka mid dadka deegaanka ayaa laga soo xigtay inay maqleen dhowr jug oo culus. Saraakiisha amniga Soomaaliya ayaa rumaysan in duqaymahan ay yihiin kuwii ugu cuslaa ee Al-Shabaab lala beegsado tan iyo markii ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya oo gaaraya 700 askari badankood laga saaray amar ka soo baxay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Tan iyo markii uu madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden la wareegay talada dalkaas iyo kadib tallaabadii lagu saaray ciidamadii Maraykanka ee ku sugnaa Soomaaliya, lama fulin howlgalkan ka ballaaran, waxayna muujinaysaa in maamulka cusub ee Maraykanka uusan waxba ka bedelin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee lagu gacansiinayo dowladda federaalk Soomaaliya. Ilaa ay hadda lama oga tirada rasmiga ah ee Al-Shabaab loogu dilay duqaymahan, balse ilwareedyo amniga ayaa rumaysan in ay aad u badan yihiin. Ilwareedyo kuwa amniga ah ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in la xiray guud ahaan xarunta degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho muddo hadda laga joogo ku dhowaad 15 maalmood. Sababta loo xiray xarunta islamarkaana loo fasaxay shaqaalihii ku sugnaa ayaa lagu sheegay in cabsi laga qabo weerar ay Al-Shabaab halkaas ku soo qaadaan. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in ilo sirdoon ah ay sheegeen in Al-Shabaab ay qorsheynayeen in ay weeraraan xarunta degmada oo aan lahayn difaacyo adag iyo ciidan ku filan, balse ka mid ah degmooyinka ugu mashquulka badan.
Magaalada Muqdisho. Muddo lagama shaqaynin, waxaana jira warar sheegaya in Al-Shabaab weerar ku soo yihiin, ayuu yidhi mid ka mid ah mas-uuliyiinta degmada oo la hadlay warbaahinta. Qaar ka mid ah shacabka degmada ayaa sheegay in ay si weyn looga dareemay degmada arrimahan soo cusboonaaday, mana jirto wax faahfaahin ah oo ay bixiyeen hay-adaha ammaanka iyo maamulka degmada. Kaxda waa degmadii ugu dambeysay ee Muqdisho. Inkastoo ay soo korayso, haddana waxaa ka jira gaabis dhanka ammaanka ah, waxaana dayacaadda ugu weyn wajahaya saldhigga booliska iyo xarunta degmada. Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo ah taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka oo u waramay warbaahinta ayaa ka hadlay arrimo ku aadan dib u dhiska ciidamada. Taliyaha ayaa sheegay inay dib u soo celin doonaan dhoolatusyadii ay samayn jireen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo lahaa ahaaneed gaar ah oo lagu yaqaanay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in nabadda haatan lagu naaloonayo ay lafdhabar u yihiin ciidamada, islamarkaana ay sii laba jibaari doonaan dadaaladooda ay wadaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sannadihii u dambeeyey kor u qaaday dhisidda ciidamada iyo tababaradooda si loo soo celiyo cuddadii ciidamada Soomaaliyeed. Isbahaysiga uu Sacuudiga hogaaminayo ee howlgalka dalka Yemen ayaa sheegay in Xuutiyiintu ay weerar ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Afa ee koonfurta Sacuudiga ku yaala, waxayna waxyeelo gaarsiiyeen diyaarad kuwa rakaabka ah oo garoonkaas taalay. Isbahaysigu wax faahfaahin ah kama san bixinin weerarka iyo in khasaare kala jiro iyo in kale, balse waxay sheegeen in dabkii diyaaradda qabsaday ay xakameeyeen. Fallaagada Xuutiyiinta ayaa horay weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsaday ku qaaday garoonka diyaaradaha ee Afa. Intaasi aan ku saafmeerina wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan warramdan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayna sida ay nabadgelyo.